Golaha Wasiirada uu ansixiyay magacaabista agaasime iyo gole cusub. Maxay yihiin agaasimayaashan cusub iyo golahan cusub ee ay ansixiyeen Golaha Wasiirada? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee la soco. Aynu ku bilownay, xubnaha Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa shalay shirkooda toddobaadlaha ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoomiyey Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, kaasoo looga hadlay arrimo dhowr ah. Waxaa sidoo kale shirka soo xaadiray inta badan xubnaha golaha, inkastoo uu ka maqnaa Ra'iisul Wasaare Xamsa oo shalay ku biiray shirka madaxda dowladda iyo kuwii hore. Ugu horeyn, Golaha Wasiirada ayaa shirkooda ku ansixiyey Axmed Saciid Maxamed oo loo magacaabay agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, kadib soo jeedin ka timid Wasaaradda Amniga Gudaha. Axmed Saciid ayaa bedelaya Cabdulqaadir Cilmi Cali Cabduul oo ah agaasimihii hore ee hay'adda, kaasoo isku casiliyay fadeexo ka dhalatay musuqmaasuq lagu soo eedeeyey. Sidoo kale, Axmed Saciid ayaa isna kasoo jeeda beesha Ceyr, si lamid ah labadii agaasime ee ugu dambeeyay ee ka horreeyay. Golaha Wasiirada ayaa sidoo kale meel mariyay soo jeedinta Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee magacaabista xubnaha Golaha Maamulka Hay'adda Korontada oo lafdhabar u noqon doonta korjoogeynta farsamo iyo dhaqangelinta sharciga korontada. Xubnahan oo ka kooban 9 xubnood ayaa lagu soo xushay khibradooda. Dhanka kale, shirka Golaha Wasiirada ayaa waxaa isla shalay lagu ansixiyey hindis sharciyeedka hubka Soomaaliya iyo xeerka amniga iyo badqabka xarumaha dowladda, amniga huteelada, goobaha ganacsiga iyo xarumaha adeegyada bulshada. Wasaaradaha Amniga, Gaashaandhigga, Arrimaha Gudaha iyo Waxbarashada ayaa dhankooda goluhu ka dhageystay warbixino muhiim ah oo ku saabsan amniga, waxbarashada iyo hirgelinta nidaamka aqoonsiga dadweynaha. Warbixin la xiriirta howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka, gaar ahaan Jubbooyinka, ayay golaha la wadaageen wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga. Haddaba, Golaha Wasiirada ayaa waxay dardar gelinayaan shaqadooda loo igmaday, iyadoo markaasi kulamo isdhaaf halkaasi ay ka dhacayaan si loo ansixiyo agaasimayaal iyo weliba sidoo kale golo cusub intuba. Haddaba, xukuumadda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee la magac baxday Dan Qaran ayaa haatan waxay u soo jeestay in golaha wasiiradu ay shaqada loo igmaday si toosa u qabtaan, maadaama baryahan dambe dhaleeceyn xooggan ay kaga imaaneysay shacabka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale guux ka dhanaa baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa waxay ku heysteen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in golaha wasiirada ay shaqadii loo igmaday waxba ka qaban, sidoo kalena ay ku fashilmeen. Waxay markaasi wadeen kacdoon ka dhan ah xukuumadda Dan Qaran, balse golaha wasiirada oo ka duulaya markaasi bayaanka iyo markaasi kacdoonka ay wadaan baarlamaanka ayaa shalay kulankoodii ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo markaasi soo saaray warbixino la xiriirta wixii u qoobsoomay maalmihii lasoo dhaafay iyo weliba sidoo kale halka ay marayaan wasaaradahooda. Si kastaba, wasaaradaha ay hogaamiyaan wasiiradan ayaa waxay sheegeen inay shaqo adag dalkan u hayaan, sidoo kalena ay sii laba jibaarmayaan adeega ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, waxay soo bandhigeen golaha waaweynka ee laga soo hoyiyey wasaaradda amniga, maadaama Jubbooyinka ay ka dhaceen howlgallo toosa oo lagu beegsanayay khawaariijta Al-Shabaab, iyadoo halkaasi loogu xoreeyey deegaano hor leh oo kooxda 10 sano ka hor gacantooda ku jirtay. Dhanka kale, wasaaradda waxbarashada ayaa iyaduna laga dhageystay wixii u qabsoomay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo markaasi soo bandhigtay guulaha wax ku oolka ee markaasi ku dhawaaqday wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale, wasaaradda dadweynaha iyo markaasi jinsiyadaha ayaa iyaguna laga dhageystay warbixintooda, waxayna soo bandhigeen xogta rasmiga ee markaasi wixii u qabsoomay intuba. Haddaba, xukuumadda Dan Qaran ayaa markaasi haatan waxay wajahaysaa dhaleecooyin fara badan oo kaga imaanaya dhanka baarlamaanka. Si culeysaha si la iskaga qaado, waa in wasaaradaha si dhaqsa markaasi u gutaan waajibaadka loo igmaday. Wasiirada uu ansixiyey magacaabista agaasime iyo gole cusub. Maxay yihiin agaasimayaashan cusub iyo golahan cusub ee ay ansixiyeen Golaha Wasiirada? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee la soco. Aynu ku bilownay, xubnaha Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa shalay shirkooda toddobaadlaha ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoomiyey Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, kaasoo looga hadlay arrimo dhowr ah. Waxaa sidoo kale shirka soo xaadiray inta badan xubnaha golaha, inkastoo uu ka maqnaa Ra'iisul Wasaare Xamsa.
oo shalay ku biiray shirka madaxda dowladda iyo kuwii hore. Ugu horeyn, golaha wasiirada ayaa shirkooda ku ansixiyey Axmed Siciid Maxamed oo loo magacaabay agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha kadib soo jeedin ka timid wasaaradda amniga gudaha. Axmed Siciid ayaa bedelaya Cabdulqaadir Cilmi Cali Cabduul oo ah agaasimihii hore ee hay'adda, kaasoo isku casiliyay fadeexo ka dhalatay musuqmaasuq lagu soo eedeeyey. Sidoo kale, Axmed Siciid ayaa isna kasoo jeeda beesha Ceyr, si lamid ah labadii agaasime ee ugu dambeeyay ee ka horreeyay. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale meel mariyay soo jeedinta wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee magacaabista xubnaha golaha maamulka hay'adda korontada oo lafdhabar u noqon doonta korjoogeynta farsamo iyo dhaqangelinta sharciga korontada. Xubnahan oo ka kooban 9 xubnood ayaa lagu soo xushay khibradooda. Dhanka kale, shirka golaha wasiirada ayaa waxaa isla shalay lagu ansixiyey hindis sharciyeedka hubka Soomaaliya iyo xeerka amniga iyo badqabka xarumaha dowladda, amniga huteelada, goobaha ganacsiga iyo xarumaha adeegyada bulshada. Wasaaradaha amniga, gaashaandhigga, arrimaha gudaha iyo waxbarashada ayaa dhankooda goluhu ka dhageystay warbixino muhiim ah oo ku saabsan amniga, waxbarashada iyo hirgelinta nidaamka aqoonsiga dadweynaha. Warbixin la xiriirta howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka, gaar ahaan Jubbooyinka, ayay golaha la wadaageen wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga. Haddaba, golaha wasiirada ayaa waxay dardar gelinayaan shaqadooda loo igmaday, iyadoo markaasi kulamo isdhaaf halkaasi ay ka dhacayaan si loo ansixiyo agaasimayaal iyo weliba sidoo kale golo cusub intuba. Haddaba, xukuumadda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee la magac baxday Dan Qaran ayaa haatan waxay u soo jeestay in golaha wasiiradu ay shaqada loo igmaday si toos ah u qabtaan, maadaama baryahan dambe dhaleeceyn xooggan ay kaga imaaneysay shacabka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale guux ka dhanaa baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa waxay ku heysteen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in golaha wasiirada ay shaqadii loo igmaday waxba ka qaban, sidoo kalena ay ku fashilmeen. Waxay markaasi wadeen kacdoon ka dhan ah xukuumadda Dan Qaran, balse golaha wasiirada oo ka duulaya markaasi bayaanka iyo markaasi kacdoonka ay wadaan baarlamaanka ayaa shalay kulankoodii ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo markaasi soo saaray warbixino la xiriirta wixii u qoobsoomay maalmihii lasoo dhaafay iyo weliba sidoo kale halka ay marayaan wasaaradahooda. Si kastaba, wasaaradaha ay hogaamiyaan wasiiradan ayaa waxay sheegeen inay shaqo adag dalkan u hayaan, sidoo kalena ay sii laba jibaarmayaan adeega ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay soo bandhigeen golaha waaweynka ee laga soo hoyiyey wasaaradda amniga, maadaama Jubbooyinka ay ka dhaceen howlgallo toos ah oo lagu beegsanayay khawaariijta Al-Shabaab, iyadoo halkaasi loogu xoreeyey deegaano hor leh oo kooxda 10 sano ka hor gacantooda ku jirtay. Dhanka kale, wasaaradda waxbarashada ayaa iyaduna laga dhageystay wixii u qabsoomay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo markaasi soo bandhigtay guulaha wax ku oolka ee markaasi ku dhawaaqday wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale wasaaradda dadweynaha iyo markaasi jinsiyadaha ayaa iyaguna laga dhageystay warbixintooda, waxayna soo bandhigeen xogta rasmiga ee markaasi wixii u qabsoomay intuba. Haddaba, xukuumadda Dan Qaran ayaa markaasi haatan waxay wajahaysaa dhaleecooyin fara badan oo kaga imaanaya dhanka baarlamaanka. Si culeysahaasi la iskaga qaado, waa in wasaaradaha si dhaqsa markaasi u gutaan waajibaadka loo igmaday.